Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu thaaniya, wuxdada labaadi, waa funuunu ladab fi lcasri alxadiid. Casru lxadiid noocyada uu edabku u qaybsamo ayaan qaadanaynaa. Edabku laba unbuu u qaybsamaa, nathri iyo shicir. Insha Allah markaa funuuntaas ayaan ku qaadan doonaa wuxdadan. Addarsu alawal, cashirkeena koobaad, ashicru alwadaniyu, waa shicir wadani ka hadlaya, wadaniyad ka hadlaya. Marka ashicru alwadani wuxuu ka tirsan yahay ashcaarta ayuu ka tirsan yahay, waana darsigeena koobaad. Marka arday, waxaan arkaynaa cashirkan insha Allah markuu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu awoodi karo arrimaha soo socda: shicru lwadani inuu tacriifin karo, shicru alcarabi alxadiid waa inuu yaqaano noocyadiisa, shicru lwadani mowduucaad uu ka hadlaa jira, mowduucyadaas waa inuu sheegi karaa, afkaarta cashirkii la siiyo oo cashirkan khaasatan waa inuu soo koobi karaa oo khulaaseyn karaa, ereyada ku jirana waa inuu luqadaha luqadda u adeegsan karaa oo si luqad ahaan u adeegsan karaa. Alcardu, cashirkeena bandhigiisi waaye. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad. Cashir kasta nashaad buu ku bilowdaa si aad ula socota ardayo. Naqra waa nasalaati, naskan soo socda ayaan akhrinaynaa, qiraa'atan saamita, akhris hoosa, limacrifati tatawuri ladab alxadiid, si aan u ogaano edab alxadiid tadawurka uu sameeyey. Kaana shicru alcarabi fii cusuurihi aluulaa, shicru lcarabi casriyadiisii hore wuxuu ahaa muqtasiran, ku gaaban oo ku kooban, calaa nawcin waaxidin, hal nooc keliya, wa huwa shicru lghinaa'i, waa shicirka loo yaqaano ashicru alghinaa'i ama dareenka qofka mashaacirtiisa uu ku cabiro. Huma dahara, waxaa soo ifbaxay, ashicru tacliimi, shicri la dhaho shicru tacliimi, fi lcasri alcabaasi. Oo casru lcabaasi intii ka horeysay shicirku wuxuu ahaa hal nooc keliya oo shicru lghinaa'i la dhaho, oo sidaa ammaanta iyo faanka iyo saas loo soo qaadan jiray. Kadib markii lasoo gaaray alcasru alcabaasi, nooc labaad ayaa kusoo darsamay oo la dhaho ashicru tacliimi. Wa fi lcasri alxadiid, casrigan loo yaqaano casru lxadiid een taariikhdiisa soo sheegnay inuu kasoo bilowday 1798 xata alaanna socda, dahara nawcaani jadiidaani, laba nooc ayaa soo ifbaxay oo shicirka kusoo darsamay. Wahumaa, maxay yihiin? Ashicru tamthiili, shicirka loo yaqaano shicru tamthiili ee riwaayadaha, almasraxina waa la dhahaa, iyo wa shicru lmalxami, shicirka la dhaho ee ka hadla sida dagaaladii iyo waxyaalahaas ka hadlaya, ashicru qasasina waa la dhahaa. Marka labadii noocee hore labadaas ayaa ku darsamay. Wa fii ma yali sawfa natanaawal, waxaan soo qaadanaynaa, bilxadiidi, inaan ka sheekayno, can ishicri alwadani, shicirka wadaniga, alladii huwa min ahami mowduucaati ashicri alghinaa'i. Shicru alghinaa'iga mowduucyadiisa waxaa ugu muhiimsan shicirka la dhaho ashicru alwadani. Isagaan hadda ka sheekaynaynaa insha Allah. Qeybihiisa kale shicru alghinaa'igana cashirada soo socdaan ku arki doonaa. Ashicru alwadani, shicirka loo yaqaana shicru lwadani, tacriifkiisaan ka bilaabaynaa. Nawcun xadiidun, waa nooc cusub, min anwaaci shicri alcarabi, oo ka tirsan shicru alcarabi anwaacdiisa. Wataduuru mowduucaatuhu, mowduucaadkiisu waxay ku wareegaan, bishaklin asaasiyin, si asaasiya, xowla alwadani, wadanka ayuu ka hadlaa. Fayatagana ashaaciru bihi, shaacirku wuu ku luqeeyaa, min xaysu jamaalihi, wadanka quruxdiisu ka hadlaa, iyo wajalaalihi, waxyaalaha uu ku haboon yahay, wayabkiihi rithaan limaasihi, waxyaalaha dhibaatada soo gaadhayna wuu ka baroor diiqaa, wuu ka ooyaa. Wayukhalidu shicirka, shaacirku wuxuu ku waariyaa, abdaalahu, wadanka geesiyaalkiisa iyo halgamayaalkiisa. Wayufadix, wuxuu shicirkaas lagu fadeexayaa oo lagu cabiraa, acdaa'ahu, wadanka cadowgiisa. Waqad yatajaawaz, waxaa laga yaabaa inuu gudbo, mujarad taraabud almakaani.
Wadanka ka hadalkiisa keliya oo boos ama meel in laga hadlo, ilaa taraabud ruuxi, isku xidhnaanta naf ahaaneed, walwuldaaniy, iyo xagga jacaylka dadka ka dhexeeya inuu shicirkaasi u gudbaa yaa dhici karta. Waqad kaana mowduucaha alxuriya walwuxda, labada mowduuc ee ahaa xornimada iyo midowga oo bulshada midowda, abrasu alqadaaya, arrimaha kuwa ugu caansan weeye, allatii tanaawalaha shicru lwadani, shicrulwadani waxyaalahu soo qaato. Oo qof shaacirku markuu shicrulwadani uu tirinayo, labada arrimood ee ugu waaweyn waa inuu ama xorriyadda ka hadlo ama midowga bulshada uu ka hadlo. Wamaa siwaahumaa, labadaa waxa ka soo harayna, yandaraju taxtahumaa, iyaka ayuu hoos galaa. Wa duruuf siyaasiya alisticmaariya, duruuftii ama waxaa weeyaan dhibaatooyinkii siyaasadda isticmaarka uu keenay, fii madlaci alqarni ataasica cashar, bilowgii qarnigii 19aad almiilaad ee miilaadiga, adad waxay keentay ilaa duhuuri hada nooc min ashicri, shicrulwadani inuu ka dhasho si bulshadu ay sooga difaacaan isticmaarka. Wa cindamaa habat almuqaawama, muqaawamadu markii ay istaagtay, muqaawama maxay markaa? Waa dadka wadankooda ka difaacaya isticmaarka, dida alisticmaar, isticmaarka markay ka hor yimaadeen, alghaashim ee waxaa weeyaan dulmilowga, asbaxa shicru, shicirkaas wadanigii wuxuu noqday rafiiqa almuqaawama alcarabiya, muqaawamada carabiga mid saaxiib la-ah oo shicrulwadani ayaa la socday. Likulli anwaaci alisticmaar, isticmaalka noocyadiisa dhammaantood ayuu rafiiq ugu noqday. Kamaa kaana lisaana hadihi almuqaawama, siduu afhayeenka muqaawamada uu noqday shicrulwadanigu, lidawdi, si loo difaaco, can ilwadan, wadanka, biashcaarin, shiciro loogu difaaco, ashcaar ghayarat alkathiira, wax badan bedeshay oo dadkii kicisay oo isticmaarka ay iskaga difaacaan. Wa kaanat, waxayna noqotay, darba, nooc, jadiidan oo cusub, min duruubi shicri alxadiid, noocyada shicirka xadiidkii uu leeyahay. Baciidan, waxayna ka fog tahay shicir wadaniga laga sheekeynayaa, can mawaadiici romansiya, mowduucyada jacaylka iyo waxyaalaha ku saabsan. Mimaa yashcal, kaasoo hurinaya, waa shicru wadanigii, alxamaasata, waxaa weeyaan xamaasadda iyo waxaa weeyaan dhiiranaanta, fii nufuusi almuwaadiniin, muwaadiniinta naftooda, lilmutaalabati bilxoriya, xornimadooda si ay u raadsadaan, iyo walistiqlaal, madax banaanidooda. Wayuxariduhum, wuxuu ku boorinayaa, cala adifaaci can ilwadan, wadankooda inay difaacdaan, iyo wafidaahu binafsi walmaal, maalkooda iyo naftooda inay ku furtaan. Walishicri alwadaniy ahdaafun mutacadida, shicirka wadanigii wuxuu leeyahay ujeedooyin fara badan. Minhaa waxaa ka mid a: waaxid, xathu nnaasi, dadka in lagu booriyo, calaa an yudaaficuu can awtaanihim, wadankooda inay difaacdaan, dida adulmi wagayrih, gardaradana ay ka difaacdaan. Itnain, hadafka labaadi, bacthu lamal, rajada in lasoo bixiyo, fii nufuusi shucuub, shacabka naftiisa ku sugan, biquwatihaa, xooggeeda in lasoo bixiyo, iyo qudratihaa, awoodeeda, cala taxarur, inay iska xoreyso, min alcubuudiya, gumaysiga. Talaata, ahdaaftiisa waxaa ka mid ah shicriga wadaniga bayaanu ahmiyati qiyami alxuriya, xornimadu qiimahay leedahay in la caddeeyo, iyo walcadaala, sinaanshaha, iyo walkaraama, sharafta, iyo walistiqlaal, madax banaanida.
Al-iraada, rabitaan.
Iyo wagayriha. Arbaca, hadafka afraadi waa dacwatu shucuub, shacabka in loogu waco, ila alkifaaxi, inay dagaalamaan, iyo wanadaali, inay isdifaacaan, iyo wathawra, inay kacdoon ku sameeyaan isticmaarka. Shicru wadaniga hadafkiisa shanaadi wuxuu noqonayaa tahdiidu lmuxtali, gumaystaha in loogu goodiyo, bithawraatin, kacdoonno, caarima, oo ballaadhan, sataqdii calaa dulmihi wa jaraa'imihi, taasoo baabi'inaysa gardaradiisa iyo dembiyadiisa. Namaadij min ashicri alwatani, waxaan qaadanaynaa gobayaal tusaalayaala oo shicrulwadaniga ka hadlaya. Gobay koowaadaan qaadanayna: yaquulu Macruufu Rasaafi, shaacirun ciraaqiyun. Macruuf Rasaafi shaacirka la dhaho oo Ciraaq u dhashay wuxuu leeyahay, mustathiiran, asagoo kicinaya, alhima, hanka, fi lumma alcarabiya, ummadda carbeed, alislaamiya, dida almustacmiriin, Oo isticmaarka kala hor imanaysa beydadkan ayuu tiriyey. Waxaa ka mid a markaa: yaa qowmi ina alcidaa qad haajamuu lwadana famduu sawaarima waxmu lahla wasakana wastanfiruu licaduwi illaahi kula fatan miman na'aa fii aqaasi ardikum wadana wastanhiduu min bani lislaami qaadibatan man yaskunu albadwa walaryaafa walmuduna wastaqtiluu fii sabiili dawdi can wadanin bihi tuqiimuuna diin Allahi wa sunana. Macnuhuna wuxuu noqonayaa shicirkan: yaa qowmi, dadkaygiyow, macnaa idaafadiibaa meesha ka go-an. Yaa qowmi, dadkaygiyow, ina alcidaa, cadowgii, qad haajamuu, waxay soo weerareen, alwadana, waddankay soo weerareen buu dhahay. Ee fanduu, siibta, asawaarima, seefaha, seefaha galka kala baxa, waxmuu, difaaca, alehla, ehelka iyo dadka difaaca, iyo wasakana, dhulka, wastanfiruu, ku soo kiciya, licaduwi illaahi, cadowga Ilaahay oo isticmaarka ah, kula fatan, qof kastoo dhalinyaro ah, miman, qof soo kiciya oo macno cadowga hala dagaalamo, na-aa fogaaday, fii aqaasi ardikum, dhulkiina meelaha fogfog ee baadiyaha qofka degan hala dagaalamo, wadanaya midka dhow ee magaalada ku sugan. Wastanhiduu, soo kiciya ayuu dhahay, min bani lislaami, islaamka dadkiisiiyow, macnaha dadka muslimiinta ah ee wadamadooda isticmaarku haysta ayuu ka hadlayaa, qaadibatan, dhammaantiin. Man, qofi ha soo kaca ayuu dhahay oo cadowga ha kor yimaado, yaskunu, degan, albadwa, baadiyaha, iyo wal aryaafa, tuulayaasha, iyo walmudana, magaalooyinka caasimadaha, ha u kala hadhin ayuu leeyahay. Wastaqtiluu, dagaal raadiya, fii sabiili dawdi, difaaca wadadiisa, can wadanin, waddanka aad difaacaysaan, bihi, wadanka, tuqiimuuna diin Allahi, diinta Ilaahay ayaad ku ogtaan ood ku barataan ood ku dhaqantaan, iyo wasunana, sunnada rasuulka. Marka shicirkani waa shicir wadaniya. Mid kale aan arkaynaa, wa hada Axmed Shawqi, kana waa Axmed Shawqi, asagu Masar buu u dhashay, amiiru shucaraai alcasri alxadiid, waxaa lagu magacaaba boqorkii shucarada casriga cusub. Yuxaridu, wuxuu ku boorinayaa, cala alkifaax, in la dagaalamo, dida almustacmar alajnabi, isticmaarka ka hortagiisa. Wayaquulu fii ixdaa qasaa'idihi, qasaa'idiisa mid ka mida wuxuu ku leeyahay. Marka qasiidadu waa shicirka markuu 7 bayd, 9 bayd meeloogaa u maray. Wuxuu dhahay marka qasiidadaasa waxaa ka mid ahay: walilawdaani fii dami kulli xurin yadun salafat wadaynun mustaxaqun, waman yasqaa wayashrab bilmanaaya id ilaxraaru lam yusqaw wayasqaw, fafi lqatla liajyaalin xayaatun wafi lasraa fidaa lahum wacitqu. Uu macnaheedu yahay: walil awdaani, wadamada waxaa u sugnaaday, fii dami kulli xurin, qof kastoo xora dhiiggiisa, yadun, gacan, salafad, hormartay. Wadankaagu wuxuu kugu leeyahay abaal buu leeyahay. Abaal ku yahay waa maxay? Waad ku barbaartay ood ku dhalatay oo waxbaad ku baratay. Wadaynun, dayn ayaa qof kasta lagu leeyahay, mustaxaqun, oo la mutaysanayo. Haddaan mustaxiqun dhahnana uu wadanku mutaysanayo. Waman yasqaa, yaa waraabinaya, wayashrab, cabaya, bilmanaaya, geerida, idil axraaru, haddii dadka xorta ah ee gumaystaha ka hor imani, lam yusqow, aan la waraabinin oyna dhimanin. Yusqowdan hore in majhuulka ka dhigayna macnaha aan la waraabinino, geerida ayna ogolaanin ay wadanka u dhintaan.
Wayasquu.
Dadka iyaka ka dambeeyana ayna waraabinin, xorriyad intii dhiigoodii uu ku baxo, waxaa weeye xorriyad lagu helo, dadka dambe marka ayna xorriyaddii waraabin oo ayna cabin, marka iyakuna way dhimanayaan oo waxay u dagaalami waddanka difaacitaankiisa, jiilkii ka dambeeyana xornimada ayay qaadanayaan. Wayasquu, iyakuna way waraabinayaan dadka ka dambeeya oo xorriyad bay helayaan bay ka dhigan tahay. Ta horena iyaga ayaa la waraabin oo u dhimanaya way waddanka difaaciisa. Wuxuu dhahay markaa shaacirku: fa fi lqatlaa, dilitaanka waxaa ku sugan, liajyaalin, jiilalka soo socda, xayaatu, nolol baa ugu sugan, oo jiilkani markuu isdifaaco, uu isticmaarka iska difaaco, jiilka asaga ka dambeeyey ayaa dilka iyo kala dilay nolole ugu sugan oo gumaysigu wuu ka tegayaa. Wa fil asraa, qafaalashada iyo kala qafaalanayo iyo kaxaysashada uu gumaysigu kaxaysanayana, fidan lahumu, dadka iyaga ka dambeeya ayaa furasho u noqonaysaa, iyo wa cidqun, xorayn. Marka gumaystuhu markii lala dagaalamo, dadkaas dagaalka ku dhinta mooye inta ka dambeysa xorriyad bay ku raaxaysanayaan.
Ayuu shaacirku inoo caddaynaya. Ardaya, marka waxaan qaadanay tacriifkii shicrulwadani iyo namaadij ku saabsanayd. Haddana waxaan arkaynaa nashaad itnayn, waxqabadka labaad. Nuciidu qiraa'ata nasi, cashirkii aan soo dhaafnay ayaanu akhrinaynaa. Uma nujiibu can ilas'ila laatiya shafahiyan, su-aalahan soo socda af ahaan ayaan uga jawaabaynaa. Waaxid, ma almaqsuudu bishicri alwadani? Shicru lwadani maxaa laga wadaa? Itnayn, cadid funuuna shicri alcarabi alxadiid, shicru alcarabi alxadiid noocyadiisa sheeg. Talaata, maa aqdamu anwaaci shicri alcarabi? Shicru alcarabi noocyadiisa midkii ugu horeeyay muxuu ahaa? Arbaca, maa sababu duhuuri shicri lwadani? Shicru lwadani inuu soo ifbaxo maxaa sabab u ahaa? Khamsa, mataa dahara shicru tamthiili wa shicru lmalxami? Goorma ayay soo ifbaxeen? Sita, maa abrazu alqadaaya? Ujeedooyinku maxay yihiin allatii yatanaawaluha shicru lwadani, shicru lwadani uu soo qaato? Sabca, hal liladabi asoomaaliyi shicrun wataniyun ma leeyahay mithla shicri alwatani alcarabi, shicru lwadaniga ee carabiga lamid ah? Wadix ijaabataka, jawaabtaada caddee. Arday, su-aasha toddobaad ayaynu u qaadanaynaa tusaale aan ka jawaabayno si aad kuwa kale cashirka uga dhex raadiso. Hal liladabi soomaaliyi shicrun wataniyun ma leeyahay baa layna dhahay. Waxaan leenahay nacam, liladabi soomaaliyi shicrun wataniyun ayaan leenahay. Kadibna mathil ashicr alwatani. Kadibna waxaa layna dhahay wadix ijaabataka, jawaabtaada caddee. Si aan jawaabta u caddayno, waxaan leenahay waxaa kamid a oon raadinaynaa sida gabayga calankeenna loo qaaday oo kale, shicrulwadani waaye. Markaas kuwaasaan tusaalayaal u qaadanaynaa oon maadada Soomaaliga aan kasoo qaadayna oo akrin doona haddii la yidhi. Nashaadka saddexaad, nashraxu lmaqsuuda bikulli min alcibaaraat alaatiya, weedhahan soo socda ayaynu sharxaynaa. Waaxid, asbaxa shicru rafiiqa almuqaawama, cibaaradaas waxaa la rabaa inaan sharxno. Itnain, fi lqatla liajyaalin xayaatun waa cibaara, cibaaradaas maqsuudka looga wada ayaa sharxeeda laynaga rabaa. Talaata, thawraatun caarima waxaa weeyaan kacdoono ballaaran. Marka kuwaasa sharxooda laynaga rabaa. Macnaha cibaaradan ayaa waxaa la rabaa cibaaro kale inaan u bedelno. Waxaan u gudbaynaa nashaadka afraad. Nastakhriju min alabyaati asaabiqa mufradaat aljumuuc alaatiya, erayadan soo socda mufradkooda ayaan sheegayna, waa jamc. Waaxid, alcidaa waa cadowga. Itnain, alaryaaf waa tuulooyinka. Talaata, almudun waa magaalooyinka. Arbaca, alajyaal waa jiilalka, intii isku faca jiil la dhahaa. Khamsa, alsawaarim waa seefaha. Sita, alqatla waa dadka la dilo. Sabca, almanaaya waa geerida. Marka waxaa laynaga rabaa mid walba mufradkiisa inaan raadin haddii la yidhaha. Nashaadka shanaad, nastakhdimu alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida min cindina, erayadan waxaa laynaga rabaa in jumle inaan gelino. Waaxid, almunaadil waa qofka halgamaya. Talaata, alkifaax waa halganka laftiisa ama dagaalka. Talaata, athawdu waa difaacidda. Arbaca, almuqaawama waa qofka xornimada u dagaalamaya. Khamsa, qaadiba waa dhammaan. Sita, athawra waa kacdoon. Ereyada waxaa laynaga rabaa markaa inaan gelino jumlo, inaan jumlo gelino. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad jumlooyin badan aad samayn doontaan. Nashaadka lixaad, na'ti bima yudaadu alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda cagsigooda ayaan sheegaynaa. Waaxid, aljawru waa eexda oo cadaaladda ayay waxaway cagsi u tahay. Itnain, alcabiid waa addoommada. Talaata, alaryaaf waa tuulooyinka. Arbaca, alxuriya waa xornimada. Khamsa, qurbun waa dhowaan. Kelimaadkan marka waxaa laynaga rabaa kelimo cagsigeeda inaan qaamuuska kasoo dhex bixino ama cashirka. Nashaadka toddobaad, nuxadidu macnaa kulli mimaa yaatihi biisticaanati almacaajim, erayadan waxaa laynaga rabaa macnahooda inaan sheegno inakoo qaamuuska isticmaalayno. Waaxid, alwadanu waa wadanka, walwadaniya waa wadaniyadda, iyo almuwaadin waa qofka wadanka u dhashay. Kuwaasaa layna rabaa marka macnahooda inaan raadin. Itnain, alkifaax halgan, annidaal isna waa halgan iyo athawra kacdoon. Kuwaas macnahooda la rabaa kelimaad kale inaan kusii fasirno. Talaata, alisticmaaru oo gumaysiga, iyo alixtilaalu oo qabsasha. Arbaca, albatalu waa geesi, iyo ashujaacu waa geesi. Waxaa la rabaa marka macnahooda inaan raadin. Khamsa, almuqaawama waxaa.
Waxaa weeyaan waa dadka xaqa u diriraya, iyo almucaarada, dadka wax bushinaya. Nashaadka sideedaad, nulakhisu maa tacalamnaahu min adarsi biitibaaci khadawaati talkhiis. Cashirkii ayaana soo qaadanay ayaan soo koobaynaa inagoo tallaabooyinka wax lagu soo kooba raacayna. Tallaabooyinka wax lagu soo koobay marka waaxid waxay noqonaysaa naqra'u lfaqra, halka baragaraaf ayaan akhrinaynaa, aw ilfaqraat, faqrooyinka, faqrooyin almuraadu talkhiisuha, la rabo inaad soo gaabiso, akthar min mara, hal mar wax ka badan, bihadafi alfahmi aljayid alwaaci laha, adoo si hadafku yahay akhrintaas inaad si fiican aada u fahanto. Itnain, tallaabada labaad waxay noqonaysaa numayisu bayna alafkaari alra'iisiya walafkaari alfarciya. Afkaarta ra'iisiga in laga maarmi karin iyo kuwa laga maarmi karo oo farci la dhaho ayaa jira, yaan kala xadidayna. Talaata, nuxadidu aljumal alasaasiya alatii laa yumkinu alistighnaau canha, weedhaha aan laga maarmi karin ayaan xadidaynaa. Arbaca, naxdifu, waxaan iska jaraynaa aljumal alfarciya, jumlooyinka dheeraadka iyo atafsiil, kuwa faahfaahinta loogu soo daray, iyo alamthila, kuwa tusaalayaasha loogu soo daray, iyo washawaahid, waxyaalaha tusaalaha loo soo qaatay. Wakadalika alkalimaat almutaraadifa, kelimaadka isku macnahana waan iska jarayna. Khamsa, nuciidu kitaabata aljumal alasaasiya, jumlooyinka asaasiga qoraalkoodaan soo celinaynaa, bilugatina alkhaasa, tacbiirkeenna khaaska oo qof walba tacbiir khaasuu leeyahay. Uma narbidu baynaha, waan isku xiraynaa, biadawaati rabdi mukhtalifa, erayada wax isku xidha kala duwan inakoo isticmaalayna. Taqwiimu darsi ayaan soo gaarnay. Linata'akad min alijaaba can asilati taqwiim, su-aalahan si fiican aan uga jawaabno. Awalan, nujiibu can alasila alaatiya, su-aalahan aan ka jawaabayna. Waaxid, maa hiya ahdaafu shicri lwadani? Shicru wadani ujeedooyinkiisu maxay yihiin? Itnain, kayfa yashcalu shicru lxamaasa, shicirka loo yaqaano shicru xamaasa seebuu u huriyaa fii nufuusi lmuwaadiniin, dadka muwaadiniinta naftooda? Talaata, maada yatanaawalu shicru lwadani? Shicru wadani muxuu soo qaataa bishaklin caamin, si guud? Arbaca, maa dowri shicru lwadani? Shicru wadani dowrkiisu, kaalintiisu maxay tahay fii taxriidi almuwaadiniin, muwaadiniinta uu ku boorinayo, calaa taxriiri bilaadihim, waddankooda inay xuriyaan, min alixtilaali, gumaysiga? Khamsa, istakhrij min alabyaad, beydadka waxaad ka soo saartaa, maa yadulu calaa maa yati, waxyaalahan soo socda waxayna tusinaya. Alif, almowtu, geeridu, liajli difaaci can alwadani, wadanka in la difaac daraaddii loo dhinto. Beyd ku tusinayaa la rabaa cashirka inaan kasoo dhex bixino. Ba, calaa kulli muwaadin, qof kastoo muwaadina, daynun, dayn ayaa dushiisa, mustaxiqun liwadanihi, wadankiisu uu mutaysanayo. Waxaa layna rabaa marka abyaadan soo qaadanay ee namaadijta aan kusoo aragnay alifka iyo ba'da inaan kasoo saarno. Thaaniyan, qeybta labaad, nadkur, waxaan sheegaynaa, maa yuraadifu alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda wax la macnaa, kelimad la macnaa. Waaxid, jamiican, kelimad la macnaa, qaadibatan baan soo aragnay. Itnain, alxathu, boorin. Talaata, na'a, fogaade waaye, meel fog ku sugan. Arbaca, alistiqlaal, waa madax banaani. Khamsana, alma'aasi, waa dhibabka. Thaalithan, qeybta saddexaad, nujiibu can ilsu'aali alaati, su-aashan soo socdaan ka jawaabaynaa, bacda qiraa'ati alqisa alatii tali, qisadan soo socota markaan akhrino. Su-aasha la soo hormariyey, qisada dambaysa. Ayuhumaa afdal, midkee fadli badan baa lagu dhahay su-aasha. Alihtimaamu, muhiimadda in la siiyo, bibinaa'i alwadani, waddanka dhismihiisa, aw bibinaa'i lmuwaadin, qofka muwaadinka in la dhiso oo inta wax la baro, akhlaaq la baro, midkee wanaagsan? Calaa dawi hadi alqisa, qisadan adoo kala soo dhexbaxaya. Qisaduna waata: cinda binaa'i suuri Siin alcadiim, derbiga weyn ee Jaynaha markii la dhisay, ishtagala alsiiniyuun, dadka Shiinuhu waxay isku mashquuliyeen, fii binaa'ihi, inay dhisaan, badalan min an yashtagiluu, intay isku mashquulin lahaayeen, fii binaa'i alinsaani, dadka dhismihiisa, iyo wa tawciyatihi, dadka wacyigelintiisa, walirtifaaci bih, in kor loo qaado dadka caqligiisa, iyo wa tahdiibihi, akhlaaqdiisa. Fanshaqaluu, waxay isku mashquuliyeen, birasi alxijaara, dhagaxyada inay isdul saarsaaraan, fowqa bacdiha albacda, oo derbiga markii la dhisay wuxuu u baahan yahay in dhismaha la isku xijisiiyo. Danan minhum, iyagoo u malaynaya, ana suura alcadiim, derbigan weyn, alladii yacmaluunahu, ay samaynayaan, calaa adkeyntiisa, sayuqiihim, inuu ka ilaalin doono, niiraan alhajamaat alkhaarijiya, waxaa weeyaan weerarka banaanka oga imanaya.
tashyiidihi,
Hayra ana alacdaa, laakiin cadowgii, lam yaxtaajuu, mayna u baahanin, Laa ilaa hadmi subur, derbiga inay dumiyaan, walaa ilaa tasalluqihi, inay soo koraan oy soo gudbaan. Fa kullu maa facaluuhu huwa, waxay sameeyeen keliya wuxuu ahaa rishwat alxaaris asiniy, waardihii Jaynaha ayay laaluusheen, alladii qaama, kaas u istaagay, biidkhaalihim, inuu soo geliyo, bishaklin dabiiciyin, si caadiya, ilaa araadii khalfa suur, dhulkii derbiga ka dambeeyey oo meesha ku sugnaayeen ahay. Marka qisadii intaasay ku dhammaatay. Waxaana layna rabaa haddaynu arrintaa aragnay dadka dhismihiisa iyo waddanka dhisitaankiisa midka la hormarinayo. Raabican, qeybta afraad, narjicu ila almaraajic, maraajicda ayaan ku laabanaynaa, buwaagta iyo waxyaalaha lamidka ah, baxhan, inagoo raadinayna, can bacdi alashcaar alwadaniya asoomaaliya, shicirada wadaniga ee Soomaalida, macnaa ashcaarta wadaniga ka hadlaysa ee Soomaalida ay tiriyeen ayaa la rabaa buwaagtay ku qoran yihiin inaan kasoo akhrino. Khaamisan, qeybta shanaad, namla, waxaan buuxinaynaa, almukhadad alaatihi, jadwalkan qorshaysan. Maxaana ku qoran? Min abrasi mawduucaati shicri lwadani, shicri lwadani mawduucaadkiisa waxaa ugu caansan hal iyo laba ka sheeg baa meesha inoogu qoran. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisaan soo gaarnay. Darsi kale intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.